Oo runtii maayarku wuxuu naga codsaday dhaqaalaha guddiga horumarinta soo gala in akoonka local development fund la yidhaahdo degmadu leedahay oo mashaariicda horumarineed ee degmooyinku soo maraan oo laga dheehado transactionka iyo waxa maray inaan si transaction ahaana u marino. Marka hore maayarka hore noola yimid, kadib maayarka markuu la yimidna xoogaa yacni diidmaan ka muujinay, laakiin markii uu si fiican wax noogu sharxay oo yidhi degmadan waxa mashaariicda biyo u qaadataa ama looga hormaraa waa inay muxuu ahaa akoonadeeda aysan cayilnayn. Marka ujeedka aan ka rabno waxa waaye by transaction, laakiin cidda qandaraaska qaadatay oo guddoomiyaha siiyey waxaan kala shaqaynay inay gaarto lacagti. Taas ayaa waxay abuureysaa kalsoonida guddiga iyo degmada, kalsoonida bulshada. Waxaa laga yaabaa in bulshada su'aal inaga weydiisa, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in degmadu ay awood u yeelato in degmooyinka eega ah mashaariicda GPLG-ga horumarinta iyo mashaariicda caasimadaha aan u tartami karno, aan ummad u sheegi karno hay'adaha deeqbixiyaasha in bulshada iyada ay ka timid dhaqaale intaa leeg oon canshuur aan ahayn inay ka timid oo contribution. Taas ayaa insha Allah tacaala rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho mashaariicda imaanayay markay yimaadaan ama la soo daayo.
Waa gartay, taasoo kama dhigna in dhaqaalihii bulshada ka soo qaaday dowladda hoose gacanta u gelisay?
May, kama dhigna, kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay in ay akoonkan uu wax marayo, bulshadii iyo degmadiina kalsoonidooda aan kor u qaadno oo meel sare gaarsiinaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa inay bulshada ogaato in degmadu ay tahay degmadoodii, wax ku soo celinayso oo ay runtii la tigsanayso inay mashaariic ka waaweyn ay helaan. Taas ayaa waxaa sababtay dakhliga guddiga soo maraya annaga iyo maayarka isla og oo runtii dee guddigan uu ka tirsan yahay, degmadina uu maayarka yahay, inaan halkaa marino. Waxaan u aragnay inay maslaxad u tahay reer Gaalkacyo, mashaariicda imaanaysa, horumarka dambe oo imaanaya, in la helo akoon guddi horumarineed oo dhaqaalaha maray iyo akoon dowladdu leedahay oo bulshada ay dhaqaalaha marisay. Markii hadhowdii loo baahdo, waa bulshada maxay idinku contribute garaysa haddii degmada la yidhaahdo, waa inay oran kartaa akoonka guddiga horumarinta ay daawacan kartaa oo ay la wadaagi kartaa, waa inay oran kartaa halkaasay wax mareen, waa inay tusi kartaa in kalsooni jirto bulshadii iyo degmadii. Meesha keliya wax laga tusi karana waxa waaye xoolahan canshuurta inuu bulshada laga qaaday in dowladda la dhex mariyo oo ay halkaa ugu gudubto. Waana wax annaga aan hadda bilawnay ma ahan, qolada Garowana way sameeyaan, horey way u sameeyeen.
Maayarka hore maxaa uga diiday?
Maayarka hore still fact markii ugu horreysay ahayd oo uu soo bandhigay, waxaa looga diiday waxay ahayd mar walba waxaan islahayn sida hadda annaga iyo degmada u wada shaqeyno, kalsoonidu leedahay oo waxqabadku u muuqdo. Shaqada markii ugu horreysay loo codsaday, shaqadii ugu horreysay loo qabanayo, laakiin hadda dad soo wada shaqeeyey oo wax badan soo wada qabtay oo runtii wax badan iskaga soo dhawaaday baana. Taas ayaa sababtay marka in la mariyo ay meeshaa marto shalay maanta ka dambaysa.